Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam channel. Fadlan haddaa naga sutay subscribe, haddii hore nala joogtay like, comment, share. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago calooley iyo canjeeraan karsan rabo. Marka asxaabteyda, daawasho wacan. Waa tasaa calooleydaas biyaa kusoo karsaday, waa tiribo saa u taqaanid, calooley tiribo waryaa waryaa saa u taqaanid. Waa kasaa biyaa kusoo karsaday, biyo bisaa kusoo saaray, cusbo yaraa kusoo daray. Hadda cusbo kuma dari rabo, cusbo way leedahay. Si fiican waa iskaga soo karkariyey. Marka asxaabteyda, ii sheegadiya waxaa waaye ka faa'iideysi wacan. Hadda ii dalacaadi waay, waa dalcaneynaa hadda insha Allah. Meeshaan raqayaa igu diyaarsan iyo hal xabo ayaa soo diyaarsaday iyo saddex xabo tuuna iyo xabad basala iyo filfil yar oo shiidan iyo kabsar caleen iyo barbarooni aan soo jarjartay. Asxaabteyda, ka faa'iideysi wacan qaabka u dalaceeno. Marka ii sheegday, saliid yarna waan soo diyaarsaday. Marka waa dalaci rabnaa, kabsar caleen waa taas. Marka asxaabteyda, ka faa'iideysi wacan. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qurac yar aan samaysanayo oo macaan badan insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Saliidaas noo ku dalcan rabnaa. Marka caloolideed haddaa rabtid, markaad dalcanaysid, ani biyaha ku kariyo waa iska saaray. Haddaa ii sheegadii oo aad rabtid keligeeda ayadoo ceerina dalaci rabtana, iska yaryareyso. Ani waaweyn waayteeda. Hadda saliidaa ku shubtay dabka. Marka saliidda digsiga ku shubtay, waa dalacanaynaa hadda. Marka asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka waa channelkiina, like, comment, share intaba hala siiyo, waa loogu dadaalo insha Allah. Asxaabteeda, soo dadaalana, waa soo dadaali doonaa insha Allah. Marka waa kasaa, hadda waa dalacanaynaa. Asxaabta, waa kasaa hadda digsigoo dabka noo saaran, saliidii noo karkareyso. Marka basashiyaa ku darsanaynaa, calooleyda dalacaadeeda wadanaynaa insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar labaad, mar saddexaad, walaashiin oo idin leh Umu Axlaam, soo dhawaada. Marka basashiyaa dug shubaneynaa, saliid way noo soo karkartay maasha Allah. Basashii hadda si fiican iskaga karkarinaynaa. Cuntada, cunto kasta bilowgeeda haddaad saxdid oo markaad dalaceysid si qurux badan saliid iyo aa u samaysatid, maasha Allah, ee quruxay kugu soo bixi doontaa insha Allah. Asxaabteeda, hadda waxaan sameyn rabaa yaanyadii aa ku darsanaynaa hadda iyo raqayda. Raqay cunto kasta waan jeclaa in raqay lagu darsado, maraq, suugo, wax kastaan karnaa in raqay aa ku darsado. Raqayda waa jeclahay, cuntada macaanay ka dhigaysaa, caafimaadna way u leedahay, calooshana way bixisaa. Marka asxaabay, ha lagu dadaalo raqayda cuntada lagu karsado maasha Allah. In raqayda waa jeclahay. Hadda biyaheeda ma ahan, lafeeda ku karnaa insha Allah. Mar walba saa igu barateen, ani raqay waa isticmaalaa, waa jeclahay. Cuntada macaanay ka dhigaysaa. Maraq oo raqay ku jirin maba jecliba ani. Marka asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa meesha ka socdo waa calooley karin waaye. Haddana waxaa ku xigi doonta sooraa soo gelin doonaa insha Allah. Asxaabteeda, soorteena caadiga oo dhaqanka aheyd oo masagada laga soo sameynaya soo sameyn doonaa asxaabteeda. Marka mar aan dhaho ii sheegadii cuntada dhaqanka aan dhaho soor soo kariyay u hayaan asxaabta. Marka soortii dhaqankeena aheedoo masagada aheed soo karin doonaa insha Allah. Asxaabey, waa hadda raqayda ku darsaday. Raqayda biyo la'aan ma shaqeynayso, marka biyo yaraa ku darsana asxaabey, si fiican dhacaankeeda u baxo oo si fiican ay u kala baxdo ayadana. Marka waa kasaa, la socod wanaagsan. Alaabtan waa filayaa inay idin cajibin doonto. Haddaad ku caajista, ka raali noqo. Marka asxaabteyda, waa filayaa inay idin cajib gelin doonto maadaama aan si fiican aan u karinayo oo hadda diyaar waayo, waa ujeediin yaanyadii iyo raqaydii iyo basashii oo isku kariya. Hadda si fiican iskugu kareen, waa ujeediin. Hadda way noo shiilantay. Marka asxaabtay, saa rabna way noo noqotay, waxaa sugayna noo noqotay insha Allah. Marka waxaan ku darsanaynaa calooleyda, hadda ku darsanaynaa.
Ama tiribo, tiribo saa u taqaanid. Tiribona dadka qaar tiribay u yaqaaniin. Marka asxaabteyda, ka faa'iidaysi wacan. Hadda waa ku shubanaynaa. Waa kasa ayadoo dhan, maasha Allah, si fiican ay u kartay. Calooledeeda waa tasaani, waaweyn waa, biyaha kusoo kariyey, ma soo yaryareen, waaweynkaan aan ku jeclahay. Marka haddaa rabtid yaryareyso adi asxaabta, waa yaryareysan kartaa. Ani biyaha kusoo karsaday, biyaha aan kusoo kariyey oo cusbo yar leh kusoo daray. Hadda dalacaadi le waa, insha Allah. Hadda cusbo gadaal laguma dari doono, cusbo way noo leedahay calooley sideeda. Markii la karina cusbo hadaa ka dhaaftid hadda okay waaye. Ani laakiin wax yaraa kusoo darsaday. Markaa dabka saaray, cusbo yaraa la saaray. Marka asxaabteyda, waa kasaa digsigaan kusoo kariyey oo biyaha kula soo kariyey, waa ka dhameeyey. Ujeedaa hadda ani waaweynaan ka dhigtay, waxaa rabtid ada yaryareyso asxaabteyda, yaryareysta. Marka waa kasaa calooleydeenii oo kusoo darsanay suugadeeda, maraqay noo dhalaysaa insha Allah. Wixii dhinaayo dhan aan kusoo dhameeyey. Hadda besi karinteena waa asxaabta. Waa u gadinaa si fiican, tii hoos jirtaa kor soo marsinaa si fiican, si fiican isku dhexgeli insha Allah. Kasaada diyaar waaye, waxaan daboolanaynaa hadda wax yar noo soo karto. Markaas qaabkaas ay noogu karaysaa. Filfil waaye waxaa hadda ku darsaday, filfil shiishiidneed waaye iyo toontii kabsar caleenta aa soo tumina waa tasaa ku daraa iyadana. Markaasa barbaroonihina waa ku darsanay, maasha Allah. Asxaabteyda, lagagama sheekin karo carafta iyo macaanta. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada, wax macaana dadka walaalahaaga lala wadaagaa. Marka cuntadan cunto macaan waaye, maasha Allah. Calooley waaye. Waan filayaa qof badan iyo asxaab badan inay u xiiso qabaan, asxaab kaleba hadda cunayso, asxaab kaleba hadda u saaran tahay. Marka asxaabteyda, ka faa'iidaysi waxaan qaabkaana u dalacday. Waa calooley, haddaa u taqaanid tirbo, haddaa u taqaanidna waa tirbo. Marka asxaabta, ka faa'iidaysi wacan. Waa kasaa dhacan yaroo macaan badan ay noo dhashay. Marka annaga canjeera ku cuni rabnaa. Marka waxaan ku darsanaynaa dhacaana ku darsanaynaa, biyo ku darsan doonaa insha Allah. Dhacaankaas yaroo macaana kusoo baxay, lagagama sheekin karo macaantiisa, maasha Allah. Anaa kuu dhadhamiyey, waa so sweet, macaan waaye. Marka biyo yaraa ku darsanaynaa, wax kaloo u dhima ma lahan. Saasay diyaar noogu tahay asxaabteeda. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada weji furan, gacmo furan oo walaashiina Umu Axlaam idin leh. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kama daalo soo dhaweyntiini, waxaan markastaba ku jiraa soo dhawaada, soo dhawaada. Marka asxaabteyda, waa kasaa. Baryahan waxaan soo sameyn rabaa cuntada dhaqankaa soo saari rabaa insha Allah, soo sameyn rabaa cuntada dalkeena laga cuni jiray. Hadda maba laga cunay, hadda bariisaa la bartay iyo baasto. Marka cuntada wadankeena laga cuni jiray aan dhahaa maanay laga cuni hadda ma dhahaayo. Marka cuntadaas soo sameyn doonaa asxaabteeda. Marka waa kasaa calooleydeena hadda diyaaray noo tahay, hadda cuno way diyaar u tahay. Dabkaa ka damin doonaa insha Allah asxaabta. Waa ka daminay dabka, waa kana qaabkaan inagu soo baxday. Hadda cunistii aan diyaar u nahay, waa diyaarsanaynaa. Kana dhacaan yaroo macaan badanna way noo dhashay, saanay diyaar noogu tahay. Waa kasa canjeeradaasaa ku cuni rabnay annaga. Waatana saanay Diyaar noogu tahay calooliydana. Dhacaanka ee dhashay waa kasaa, canjeerada ku cuni rabnaa. Dhacaanka lagama sheekeyn karo, raqayda lagu daray dhanaana macaana, maasha Allah. Marka insha Allah hilibkan biyaha kusoo kariyay, si fiican noogu soo kartay. Marka asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waatanaa diyaar inoo tahay alaabta ugu talagala barnaamijka maanta inaa aan kasoo sameeyay. Waa tasaa qaabka u karinayn, waa ujeedeen qaabka inoogu soo baxday haddii la cunayo, waa tasaa. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan meel kastoo aad joogtaan dunida. Soo dhawaada. Waa kasaa, anaa idinka dhadhaminayo, waa macaan, maasha Allah. Dhacaankaas canjeerada ku cuni doonaa. Canjeeradana ku cuni rabnaa asxaabteeda. Canjeerada qaabkaas ay leedahay ku cuni rabnaa. Soo dhawaada, waa kasaa. Asxaabta, waa tasaa cuntadeena saana diyaar noogu tahay. Waa cunto macaan badan, maasha Allah. Maasha Allah, anaa idinka dhadhami, aaday macaan u tahay. Marka asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Baahidiina idin leh. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caano iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa tasaa, laga faa'iidaysto. Waa quracdeena saanay diyaar noogu tahay. Waa ujeedtiin, canjeeradaas ku cuni rabnaa. Marka asxaabta, mar labaad, mar saddexaad, wejiyadiina oo fiican, gacmihiina oo qurux badan. Asxaabteyda, commentiga igu soo qoray insha Allah wax alaala waxaa wax ka bedelaa iyo wixii aa la hesheen, qaabkaa rabtiin waxaa idin soo sameynaya asxaabta. Marka waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.